أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan bahweynta isboortiga kala qayb galo marti sharafka qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee lagu soo dhoweynayo laacibka qaranka ee martiga noo ah, Maxamed Geedi Santuur. Anigoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda, ahna ninka runtii maantay dadka jooga haddii laga reebo odag Tuke ninka ugu weyn aan ahay. Sidaa ogtihiinna haddee ciyaarahana aan qayb weyn ka soo qaatay intii aan dalka joogay 24 sano ka hor, 32 sano ka hor waay. 1982gii ayaa iigu dambeysay Soomaaliya oo aan ka soo tegey. Intii ka dambeysay mar waa tegey, laakiin markaa uma shaqaynayn dowladda. Runtii isboortiga waa waxyaalaha keliya ee ummad ay isugu imaan karto, laguna heshiin karo, wadajirna wax loogu qaban karo. Marka aniga waa jeclahay isboortiga, waa ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa laba shay, laba yacni dardaaran inaan dadka isboortiga u jeediyo. Marka hore, haddaan isboortiga nahay, dadka isboortiga ah waxaa lagu yaqaanaa ballan. Ballan waxa la yidhaahdo, yacni inaan ummadda halka aan la joogno ee Soomaalida ah ee ballanka nin walba siduu u doono u qaatay, inaan taas yacni guntiga dhiish isaga dhigno, aan ku baraarujinno dadka ballanka waxa uu yahay. Alcahdu dayn liman lahu diin. Marka meelaan ka keennay ma aqaan, Soomaali waa dhaqan, laakiin dhaqan aad iyo aad u foolxun weeye. Waa la ballamayaa, qofka markuu rabo ayuu ballanka imaanayaa. Taas dardaaran iga weeye. Waxaan jeclaan lahayn inaan annaga u bilowno maanta wixii ka dambeeya, ballan haddii la dhigto ballanka in la dhowro. One second, haddaan dadba haweenta isboortiga nahay, dhibaatooyin badan baa nagu dhex jira. Inaan arrintaa iyadaana meel aan ku ogaanno oo aan isu nimaanno. Yacni adduunkan wax yar baa la joogayaa, laakiin magac ha naga haro, magac inuu naga haro ayaan jeclaan lahaa, oo laysu calool fayoobaado oo aan raadinno inaan ummadda wax u qabanno. Carruurteenna waa aragteen, habeen iyo maalin waa dhibaato haysata, qaar baa la dilayaa. Yacni dhibaatadaasna runtii dhibaato meel kale ka timi maaha, mujtamaca Soomaalida ayay ka timi, iyagaana u sababa. Marka waxaweyaan hadal ku dheeraan, dad badan baa iga dambeeya. Maxamed Geedi Santuur, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi wanaagsan, isboorti wanaagsan ku soo dhowow magaaladan Toronto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa horta waxay u mahadsan dadkii caawa qabaqaabiyey sharafta meeshaan nagu soo wada ballamiyey, dadaalka ay muujiyeen. Waxaa sharaf kale mudan martida qaaliga oo haddana lahaya berri u baxaa maane ka fiican iyo ka wanaagsan aan u samayn lahayn. Nasiibkaana diiday, laakiin insha Allah marar kalean kulmi doonaa. Waxaa mahad leh haddana gabadha iskale restaurantiga oo mar walba diyaar noogu ah inay maaragto Ilaahay waa naga koriyey gaaladii iyo hindidii aan u tegaynay, Ilaahay waa naga korishay. Santuur 77 q yimidaa la yiri. Markaas annaga waa duquwnaa umalaynaa garoonka inaan kasii baxnaa rabnay, Faris iyaan ka baqayna meelaha inay soo galaan. Marka waxaan isdhahaynay sii soco, laakiin waa la sii joognay. Macalin Cabdi waa joogay, Macalin Cabdiba waa joogay isagoo ilaa Scola Maritime ilaa Wardhigley lugeynayo. Laakiin Jenya waa aad u fiicneed oo basasay qabeen, baabuuro fiicanay qabeen, waa koox dadaalaysay ahayd. Dhaqaalaha waa iska xumaada, laakiin waa la dadaalaya. Haddana waa la soo celiyey kooxdii Jeeyo oo kubadda cagta, basketkana aykan ka sugaynaa insha Allah inay soo celshaan. Marka horta Santuur, aad iyo aad aan u mahadsan tahay, safar salaamaan ku leenahay, welcome Toronto. Sidaan hore ku dhahay, insha Allah marar kalena waa balameynaa. Reer Faarax Ducaale, aad iyo aad aa umahadsantihiin saa u dadaasheen, saa wax u qabateen, intaan badda isu keenteen. Marka madaxweynimana waa dooran kartaa Saciido, inaan madaxweyne ku doorano. Oh, First Lady Caasho oy dadaashay, aad iyo aad, aad iyo aad aan faraxsannahay. Macalinka weynaa ee fanka Soomaaliyeed, Alsiid Alistaad Cabduqaadir Macalin Cumar Jubba, nala jooga caawo, waa ku faraxsannahay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Sida caawa ka dhawaajiyey, ballantu waa shay aada muhiim u ah. Mar walbana waxaad moodaa Soomaalidu haddii la ballamo, waktigii la ballamo in la xoojiyo, in la kulmo. Intaas horta waa iga dardaaran. Adeer Ciidna waa ka dhawaajiyey. Waxaan usoo laabanayaa walaalkay Maxamed Geedi. Sboortiga waktiga uu soo galay waxaan u malaynaa Macalin Cabdi xaggeen joogna, halkaasaan kaga baxay. Maxamed Geedi hoos ahaan reer Jowharna waa isla siinahay Snaibiasa. Marka Maxamed walaal, kusoo dhawow magaalada Toronto. Wakti gaaban baad noo timid, Ilaahay idinkiis wakti ka fiican haddii Ilaah yihahdo soo noqodkaaga dambe annagoo caafimaad qabna, haddee iyo haddii Ilaahay noo suurtogeliya magaaladii Muqdisho nabad haddii ka dhalato inaan halkaas u wada guurno haddii Ilaah yihahdo. Daada ma rabo inaan kasii hadlo, maxaa yeelay Macalin Cabdi baa wuxuu noqonayaa marka nal ku daarmaya oo baari waa ifiirinaya xoogaa, waxaa moodaa meelahaas ma jeclo in laga hadlo. Marka Maxamed, kusoo dhawow, waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan yani salaan gaar ahaaneed aan soo jeediyo guddigii soo qaban qabay barnaamijka habeenkan caawa ahay oo deg deg ahaa runtii. Maxamed Geedi Santuurna uu nagu soo maray yani siro aan ma filayn runtii. Markii la ii sheegay magaalada inuu soo galo baan ogaaday in Maxamed Geedi, laakiin waa ogaa in lagu yiri wuxuu joogaa Minnesota, asaga iyo Xasan Bulbul, laba nino waxay ahaayeen oo ciyaartooydeeda kamid ah naadiga sportiga ee wasaaradda howlaha guud Jenyo. Waxaana iisoo labeeya oo isna sidoo kale habeenkan caawi ag fadhiya Maxamed Faarax Aadan Qambi, oo isna kamid ahaa ciyaartooydii naadiga sportiga wasaaradda howlaha guud Jenyo oo aan soo wada marnay. Marka gaar ahaan Maxamed Geedi wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ahaaneed, waayo si hadda horeba carabka loogu dhuftay, Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii yararka ahayd ee aan markaan kasoo laabtay Sacuudi Arabia 1979kii, dhalinyaradii yararka ahayd oo aan ugu imi naadiga ayagoo joogaan Cumar Cabdiqaadir Maxamed Baarajab, nin la yiraahdo Maxamuud Jaamac Cali MJ, Maxamed Geedi Santuur, Cawke, adiguna waxay ahayd ilaa iyo afar wanaagsan iyo dhalinyaro yarar ah. Markaas naadiga markaan annagu meesha aan ka baxnay ee lagu soo buuxiyey. Laakiin markii dambe aniga aan macallin u noqday, Maxamed Geedi waxay ka mid ahaayeen raggii aniga aan la haray oo aan iri afartan yani waxa aan runtii jeclahay inaan hore uu sii wado ciyaarahooda, ciyaartooy kale oo fara badanna inaan raadiyo. Markaasi sida Cabdixalwi oo kale oo hadda jooga Maraykanka, Cabdalla Dheere asna oo jooga Yemen baan ku maqlay inuu joogo, nin la oran jiray asna sidoo kale Cabdullaahi nin dheere, asna waa magaciisa kulli waa soo qaban doona insha Allahu tacaala, iyo Cabdiqaadir Madaxi, Cabdiqaadir Yuusuf Ciise, Cabdiqaadir Madaxi, afar nin oo dhadheer ahaayeen. Marka sidii aan tababarka oo aanu ku bilownay, waxaan kaloo kusoo biray sidoo kale asagana Maxamed Faarax Aadan Qambi iyo nin la oran jiray Yuusuf Dolo, Yuusuf Cumar Xaaji oo hadda Australia jooga.
Marka Cabdullaahi Cali Gure, Cabdullaahiga aan soo qaban waa ka Cabdullaahi Cali Gure waaye, Cabdullahi Cali Diley isna aan ka soo qaadanay ee gobolkaas Shabeellaha Hoose. Marka Cadey, marka saasuu ku dhismay naadiga howlaha guud wasaaradda Jenyo markii aan dambe aan macno u noqday. Laakiin Maxamed wuxuu ahaa ninka ugu dheer markaa naadiga markaasi oo aan gacanta ku qabtay, ninka keliya oo ugu dheer oo markaas naadiga hogaaminaya ayuu ka mid ahaa raggii oo aan yani markiiba aan gacanta ku dhigo oo aan tababarkoodii iyo qorshihiisa barnaamijkiisa. Marka Maxamed gacan weyn buu ku geystay jiritaankii iyo dhismihii naadiga isboortiga ee wasaaradda howlaha guud Jenyo, gaar ahaan kubaddiisa kolayga. Waxaan kaloo runtii aan caawa aad iyo aad kaloo ugu faraxsanahay in Maxamed Faarax Aadan Qambi asaag fadhiyaan, waayo Maxamed Faarax laftirkiisu taariikh gaar ahaaneed ayuu ugu leeyahay. Mar kasta oo aan madasha meelaha kale aan imaado sidaan oo kale waa sheegay Maxamed, waayo mucjisu ii ahaa. Ciyaartooyda dhaadheer sida Maxamed Geedi oo kale ama Cabdalle oo markaas ayaga dhalinyaro cusub, Maxamed wuu ka horreeyey. Marka farsamadiisa runtii aad iyo aad u fiicneed. Marka farsamo ahaan maadaama uu fiicnaa, ninka feed gareyn jir ayuu ahaa, waayo markuu saddex goor oo qof ku dhex maro, Maxamed wuxuu ahaa marka Caddaa u dheere oo kale, Maxamed ninkii la oran jiray Cali Farax Siyaad iyo Xantuli markay is yidhahdaan block, wuxuu ahaa ninkii Maxamed Geedi oo kale kubadda soo celin jiray ama Cabdalle kubadda soo celin jiray oo goosh hoose taagnaa oo easy ku dhalin jiray. Marka taariikh gaar ahaaneed oo xusuus ayay ii leeyihiin mar kastaba marka aan soo istaago, waayo Commando oo kale, Commander, there's no problem, waayo Commando anuu ila soo ciyaaray. Marka I used to take care of him, dhib iguma hayo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Geedi Santuur, kusoo dhawo magaalada Toronto. Kulley Maraykanka waa noogu soo horreeyay, waayo Maxamed sidoo kale anuu markaas aaday Lafoole, kuliyadda waxbarashada Lafoole, 1981kii markaan macalinka u noqday goboladaas waqooyi galbeed Hargeysa. Waa intaana Jubba aanu tegin, Hargeysa aheedee. Markaas Axmed Caligaala joogay. Anoo markaas Hargeysa ka soo laabtay iyo Maxamed Geedi Santuur ayaa wuxuu ii ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Macalin Cabdi, ani adiga waxaan wada aadaynaa Maraykanka." Waxaan ku yidhi: "Haddan Hargeysa ka imaaday, kuliyadda waxbarashada Lafoole u socda, waxbarasho biochemistry rabo inaan qaato 3 sano bar. Marka Maxamedow, haddan Sacuudi Arabia waa ka imaaday, waxaan rabaa inaan dariiqa maya ugu dheg." Wuxuu ilaa xataa ticketkaaga iyo F1 I-20gaaga iyo waxaa dhan anaa dhamaystiray. Macalin Cabdi, inaad Maraykanka ii raacdid waay. Waxaan ku yidhi Maxamedow, weligaa ma iloobin. Waxaan ku yidhi: "Maxamedow, haddii oo aan Lafoole aan dhameeyo insha Allahu tacaala oo aan ka soo baxo, markaas iisoo dir visa, laakiin hadda waxay iga haysaa inaan kuliyadda waxbarashada Lafoole inaan soo dhamaystay, ii dhaaf." Waa ku dhaafay weri Macalin Cabdiyo, waa ku jeeda inaad ku dhegan tahay meeshaan, yani waxbarashada iyo barnaamijka hore usii wado. Ma iloobi karaa runtii. Waxay ahayd yani waxyaabo deeq uu ii fidiyey ahayd oo igu yidhi: "Haddii aan awood leeyahay ama aan ticket ku hayo, waxaan jeclaan inaan raacdid." Waa sidoo kale asna Cabdixalwi oo kale aan iloobi karaynin, oo hadda magaalada Ashland, Oregon asna ku nool, oo ka mid ahaa ciyaartooydii aan soo barbaarinay, maasha Allahu tacaala, haddana waxbarasho dibadda ku hela basketball keliya. Marka waxbarashadiisii iyo basketballkii waa ninka ugu horreeya Soomaaliyeed oo asna sidoo kale magaaladaas Oregon, Ashland, oo aniga Axmed Dahar kaga horreynay 86kii aan usoo yani usoo sponsorshipkii iyo waxbarashadii loo siiyey, deeq waxbarasho loo siiyey iyo isboortigiisa. Xasan Cabdixali wuxuu ahaa nin runtii aan iloobi karaynin taariikhda isboortiga Soomaaliyeed. Aan haddii goral irahdo, ciyaartooy fara badan baa jirtay oo waddanka haddii loo ogolaan lahaa inay dibadaha ka ciyaaraan, waddankooda qarankan usoo laabtaan oo heerka koowaad ama labaad haddii ay noqon lahayn dibadaha ka ciyaaraan, yani meelo fara badan oo waxaan gaar lahayn, alxamdulilah rabbi caalamiin, waddanka horumar fiican buu gaar lahaa. Weliba xataa ka sokow, haddii oo maanta xataa burburkaas nagu dhacay, waxaa jirta carruur fara badan oo dibadaha ku dhashay ilaa hadda kulleyba waxay filaya inay gaareen already 20 sano ama 18 to 20 years old ah, oo yani fursadaha ay haystaan waxbarashada iyo barbaarintooda, yani jirdhis ahaan, nafaqeyn ahaan, farsamo ahaan, waxaa laga yaabaa kuwa maanta ku dhibaataysan Soomaaliya inay ka fiican yihiin kuwa yani kuwa dibadda jooga, inay aada u wanaagsan yihiin, laakiin ay u baahan yihiin in fursad la siiyo, opportunity-ga, yani barbaarintooda iyo diyaargarowga iyo ku-xiritaankooda in lagu xiro waddankooda hooyo, inay mathali karaan qaran ahaan. Mar hadduu dariiqaas furmo, uu furmo, alxamdulilah rabbi caalamiin, mar hadduu dariiqaas furmo, waxaa laga yaabaa tii hore oo aan haddaan ka sheekeyn lahaa Cabdixaluun baa soo baxay, waxaa laga yaabaa inay boqolaal qofood oo kale inay soo baxaan oo fursadda in la siiyo. Marka carruurtan hadda adeer Axmed uu ka dhawaajo ahaa inaan ku dhibaataysannahay dibadda, waxaa laga yaabaa in carruurtan haddii oo lasu wada tago oo ilaa iyo xad afar iyo shan Ilaa iyo tobanee haddii qaran ahaan loo kaxeeyo oo qaran ahaan waddankooda ay mathalaan, xataa alxamdulillah rabbil caalamiin, dowlad baa noo dhalatay, laga yaaba in waddankii xataa ay soo maraan la geeyo. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan in tallaabo ku dayasho badan ay noqoto oo xataa iyagii ay yani himilada iyo waddankii inay dhulkooda hooyo inay mathalaan oo fursada loo siiyo. Marka I hope dadka jooga Xamar, gaar ahaan wasaaradda isboortiga ama xiriirada kala duwan xukuma oo kubadda kolayga ama cagta, ciyaaraha fududba, in la siiyo chancekaas dhalinyarada oo in ay mathali karaan waddankooda hooyo.
Horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin akhyaarta kasoo qayb gasha cashadan aan ugu talagalnay Maxamed Geedi Santuur oo martino ah magaaladan Toronto. Inta kasoo qayb gashay, inta abaabushay iyo inta hadda joogtay, intaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Miidiyaha nala jooga Maxamed Muxudiin Jaamac iyo oo ah SNT. Taas haddaan ka baxo, sida laidiin sheegay, Maxamed Geedi Santuur wuxuu ahay laacib Jenya ka tirsan oo soo dheelay basketballka. Aniga asiga waxaan ka horeeyey, aan umalaynaa juniorka markaan soo dheelay 76kii aan soo dheelay juniorka. Asiga junior ma aadinaan jeclahay. From Johar oo gobolka uu soo dheelay, dirito wuxuu u galay Serie A u galay 1977ki. 1977, may koraa soo gasho ilaa ani j ani iyo aniga Cantar muxuu rabaa, aniga asiga ilaa isku meel noqon mar walba. Calaa ayi taxaal, daidhabanay ku taallaa ma la dhihi jirino, saasnaan ku daynaa, dhafora ku taallaa. Anyway, Maxamed juniorka ma soo marin, laakiin J wuxuu u galay Serie A oo toos u galay 77kii. Markaan anaka junior ka soo baxnay, dhalinyaradii 77kii markaan aan nimid, anakana aan Serie A-da nimid, marka aysna Serie A ahaa at that time. Macalin Cabdi caawa dhan wuxuu ka sheekeynayay maaragtay ninkan successka u gaaray Maxamed Geedi Santuur iyo siduu ay laacib fiican oo maaragtay aad talent u ah dhexda ka dheela at that time oo aad very very laga cabsada ah. Marka maxaa wuu soo dheelay, laakiin aniga ribalkiisa ah batroolkan ka socday muddo badan waa isla dheelinay. Maxaan ka xasuusan karaa? Maxaa idinkaga sheegaa joogay? Waxaan rabaa waxyaabo oon isla soo marnay inaan ka sheekeeno. Marka isboortiga la dheela waxyaabo badanaa jiro, mid suxlaa ku dhufatay iyo waxyaabo ina iska jiraan. Marka sheeko yaraa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. J e batroolka 1980 81 aan jeclahay, waxaan iskugu nimid final cayaarihii General Daawudka waaye. Sitimaan ka hor ama 3 beri ka hor, afar, Maxamed Geedi Santuur gacanaa ka jabtay. Gacanta midigta miyaad Maxamed? Bidixda, gacanta bidixdaa ka jabtay. Annaka markaas waxay ahayd nimankan waa ka cabsanaynay, waa koobka noogu horreeyay. Annaka laftigeena waxaan rabnaa inaan qaadno. Jenyo ayakana group cusub ah, waxay rabaan inay qaadaan. Macalin Cabdi shukumaanku cunaa, waxay waa taagan tahay taf waaye. Annaka Ilaahay amarkiis Maxamed gacanoo ka jabay. Habeenkii markii lasoo saftay, Macalin Cabdi waa fikiri, wuxuu yidhi: "Laacibkaagi dhamaay oo khatarta ahaa haddii laga waayo garoonka, batroolku way kugu rafanayaan." Wuxuu sameeyey marka jeesaduu ka siibay, jeesadiyaa laga furay, shukumaan yar ma arkin, faashad yaroo khafiif ah aa loogu soo xiray, in la dhaho libaaxi weli waa jooga camal aa loola sheegaya mogta. Annaka marka suuqa waa ognahay, waa isla qaana dhalinyaraa layahay, ninkan gacanta waa ka jaban tahay for a fact, laakiin Jenyo waxay rabaan inay dhahaan dhaawac yaraa gaara camal. No, garoonkaa la soo galay, waa u tashanay. Marka aniga iyo Focus iyo Khardhaas iyo Axmed Muuse waa tashanay. Waxaan dhahnay: "Maxamed Geedi soo maaha, agtiisaa la maraa, nin gacanta ka taabto, nin maaragtay dharbaaxo ma arkinoo hala jugeeyo." Waayahay waay. Ani marka nin gaabaan ah, nimankan waaweynaa wax la qaybsana. Horta taf inaan idiin sheega, niman la dheera wax la qaybsan jiray. Maxamed Geedi uu soo galay garoonka, waa iskululeyna, waa u jeednaa libaaxi waa ku jiraa garoonka, laakiin gacantii waa ognahay annaka inay gacantaa jaban tahay. Okay, cayaartaa bilaabatay. Maxamed wuxuu maagay banooni daf, anigaa soo ag maray, madaxaan uga dhuftay gacanta bidixda, qaac aa oo dhaha, xagguu fariistay. Macalinku wuxuu leeyahay: "Rag iska dhig wariyaa, rag iska dhig, nin gacan ka jaban waa, rag iska dhig." Annaka waa ognahay maogta. Hal gooluu naga dhaliyey ninkii. Waa sheegtay Nuur, Allah u naxariistay, Nuur Xuseena, wuxuu yidhi: "Ninkan gacanta jaban compensation ma ka bixin karno, hala fariisiy." Marka I remember that Maxamed wuxuu ahaa laacib oo aan ka cabsano, in fact oo very talented ah, oo ma arkino bidixi midig labadaba kaaga dhalin karo.
Habeenkaas waa habeenkii keliya oon taariikhda aan isla lahayn maaragtay inaan maaragtay aan u sheega, haddana aan xasuusiyo maaragtay gacantaas jabtay inaan koobka uga qaadnay, waana ka raynay. Marka taas haddaan ka baxo, Maxamed yaan dhiwe safaraan tegey, Ugandaan tegey oo waxaan u tegey shirar basketballka ah iyo Zone 5 shirar ka dhacay Uganda. Dadka deganuu ka mid ahaa Maxamed. Si fiican uu igu soo dhaweeyey maarkino, abaalkiisana ma gudi karo. Like, I was expecting inuu sidaas si fiican ii soo dhaweeyo. Intaan aan sameynay in ka badan inaan u sameyn waa jeclaan lahaa, laakiin waqtigii oo cariiri ay asigoo 4 beri nala joogo, waqti badan na siin. Marka waxaan leenahay next time haddaad soo noqotid, marka insha Allah si fiican iyo dhaweyn, soo dhaweyn fiican, wax walbaba waa kugu talagalaynaa. Taas haddaan ka dhaaf, marka Maxamed iyo aniga iyo bahda kubadda koleyga inteenaanba, Maxamed hadda wuxuu noo yahay ambassador noo fadhiya Uganda. Wuxuuna u qaabilsan yahay inuu fundraising ama maaragtay wixii taakuleen ah uu businesska, bacdama uu yahay head of the business of Uganda community ama East Africa community degan, businesska Soomaaliyeed ayuu wuxuu u yahay madax. Haddana waxaan ku talagelaynaa aan u xil saaranay inuu noo raadiyo funding oon ku wadna ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo tegi doona December magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Taasna wuu naga aqbalay. Haddana wuxuu jecel yahay si fiican oo si hufan inuu uga soo qayb qaato horumarinta basketballka iyo guud ahaan isboortiga. Marka mar labaad waxaan leeyahay Maxamed, soo dhawow Toronto. Waxaan ku leeyahay marka laba kelmadood inaad dhexdid maaragtay ummadda ku timid maanta inaad macsalaamaysid. Maxamed Geedi Santuur, kusoo dhawow.
Waa idinka guddoomay sida wanaagsan ay ii soo dhaweyseen. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan arko saaxiibadii oo dhan iyo dadkan kubadda isla ciyaaranay. Laakiin waxaa jira ninkii basketka soo baraya jooga, Macalin Cabdi Kahor, Cabdiqaadir Allah Nuuran Kali, brother, my favorite player aa joogo. Maya, maya, dadka meesha jooga Cabdiqaadir wuxuu malay inuu kaash le cayaaro. Cabdiqaadir basketball macalin oo ahaa. Jenya Macalin Cabdiyaa ka exday inuu nagu jiro ahaa. Basketball ninka i baray oo maalin walba dhihi jiray spirit baa loo baahan yahay, waa xasuustaa spiritka ninkan ka keenay Jenya haddana ninkaan oo ahaa. Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Thank you, brother. Hadal badan caawa ma ku soo talagelin. Aad baan u faraxsanahay saaxiibaday Macalin Cabdi, Maxamed Faarax, Saciid, dadkii o dhan aa jooga. Thank you very much, guys. I'm overwhelmed. Waxaan rabaa keliya inaan idin sheego, mar dhow cayaara lagu qabtay Kampala. Aniga guddina kuma jirin, Saciid aan soo raacay inaan soo dhaweeyo meesha keeno. Waxaana la dhahay Soomaaliya maxay uga soo qaybgeli weysa cayaaraha? Marka ugu horreysa ma idin invite aan idin casuuno, mar walba cayaaraha ma timaadaan. Marka Saciid wuxuu dhahay sanadkan waan ka soo qayb galaynaa, December waxaa lagu qabanaa cayaaraha Dar es Salaam. Marka aniga talaan u soo jeediyey, waxaan ku dhahay cayaaraha intercitieska wax lagu qabtay Kampala, Muqdishoa cayaaraysa. Raadiyaha anoo shaqaynaya maqlay Muqdisho iyo waxaa cayaaraya iyo Jubba. Waa cararay, meeshaan tegey, niman laga keenay Isliya cayaaraya. Waxaan dhahay Isliya Xamar ma ku taalo, disnaad Muqdisho. Meeshii mudaaharaadaan ka kiciyey keligay, one man crew ahaa. Marka anoo xanaaqsanoo Saciid ii yimid. Saciid marka waxaan ku dhahay aawo dhallinyaradii yaryareed oo Canada iyo Maraykanka joogtay oo basketka ciyaaraysa xoogga lahaa? Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay fund, ma la iska keeni kara ciyaalka. Marka waxaan dhahay aan isu tagno, waa badannahay, bahda isboortiga waa badan tahay. Bahda isboortiga basketball keliya maaha, kubadda cagta ku jirto, cayaaraha fududa ku jiro, aad baan u badannahay, gobol walbana waa joognaa. Marka waxaan ku dhahay business communitygana waa jira, aan isku nimaano, ragga ha is arko, hala tashto, wax hala qabto. Sidaa daraaddeed waxaan wacnay, aan caawana casuunay nin walaalkay ah, mar walba meel joognay garab taagan, Cabdiqaadir Jubba. Arooskeygii meesha ii joogay, haddana cayaaraha iyo mar walbana taageero. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir waa la hadalna, wuxuu dhahay wixii hiil iyo hoob waa idinku garab taaganahay sportiga. Marka Cabdiqaadirna waa mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo dadka lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii Naftu waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiraan cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.